Waxaanu ka soo qayb galnay siyaaradii sheekheennii jaliilka ah ee cadiimka ahaa, Aba Sheekh Aadam Dheere raximahu Allahu tacaala, maqaamkiisa iyo derajadiisa Allaha ziyaadeeya ayaannu ka soo qayb galnay. Sayidka ayaa, maasha Allah, khayr Allah siiya, sabab noogu noqday oo na soo xaadiriyey imaashadeenna. Sayidka u sabab ah. Ziyaaradan waa ziyaaro oo sanawi ah oo sanadkiiba mar la dhigo oo macruuf ah. Waxaa ka soo qayb galo dariiqooyinka kala duwan sida dariiqatu Rashiidiya oo teenna ah, dariiqatu Raxmaaniya oo labadaba isku ah Aala Axmed ama ku abtirsadaan Sayidi Axmed ibni Idriis. Waxaa kaloo ka soo qayb galo dariiqooyinka kale, dariiqatulqaadiriya, gaar ahaan Uweysiya iyo Zayliciya intaba, iyo weliba Rufaaciya. Waa ziyaaro aad u weyn, waanan ka soo qayb galnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala marka hore sayidkeenna cimrigiisa Allah noo dheereyo, idinkiisa aan ku hadlayno. Inta kaleo axbaaboo ka soo qayb gashay saasoo kale. Waxa aan halmaamaynuna xasuusanahay sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq oo gogasha sabab u noqday, khayr Allah siiya, inaan ka soo qayb galnana sabab u noqday. Waxaan leenahay xafidahu Allahu tacaala wa jazaahu Allahu khayran.
Ikhwaanina alkiraam, Ilaahayga intinii kulmi ziyaarta barakada leh aw Sheekh Dheere ziyaartiis ah geeka Ilaahaynii kulmi. Annaguna nabtaan ahlu Baydhow way ahayni, beela ziyaartan han ku qisidni. Ilaahaygina kulmi ya maxadle. Akhwaani, may wahaa shukri i ziyaada ya ba'da Ilaahay inkumalaanana dembi dhaafan tuwana.
Unuka ashraaftii reer Baydhow ena aalubeedkii ena ini ziyaartii sheekhan Sheekh Aadan Dheere ku qiib galni, Baydhowa ka imaani, waana hata Ilaahayna waafaqi ya roogni. Alxamdulilah, tawfiiqdaasa qabna. Ilaahay anka mahadnaqsi, inka mahadnaqni. Alxamdulilah, falilah alhamdu washukru waa salaamantig. Ilaahay khayr lan waafiq addunya khayr.
Maanta bannaanbaxa aan ku soo baxnay oo ziyaarada aan u soo aadnay, yacnii nuurka dhacaaya waa Shii Aadan Dheere. Xadrada kulankii Shii Aadan Dheere ayaan maanta ku soo kulmaynaa. Waa bannaanbax waaye xadrada oo galabta bilaabatay, caawana waa rajaynaa in si socdaan rajaynaynaa insha Allah. Sheikha Allaha ka thawaabiyo, mukhlisiinta Allaha geersiiyo, saalixiinta Allaha.